Haddii aad shalayna tidhaahdeen kabaha Cabdiraxmaan kala baxdeen, waar maanta kanaanu kaba dahaba idin leelinayna, kaba dahaba ayaanu kan idinla xidhanayna, kana waa Cabdiraxmaan soo maaha. Waxaa loo baahan yahay dushii xilku lahaa, waxaa laydinka baahan yahay soo jiidashadii ummadda, waxaa laydinka baahan yahay iskuwadkii ummadda. Natiijadana yaynaan ka hordhicin. Dabaaldega faraha badan wuxuu abuuraa colaado. Hadday Habar Awal tiraa calankii Soomaaliya aan suranayna waa dumintii, dee tala duminaynoo doora, laakiin calan yar baanu kaba meel la soo istaagaynaa, adeer idinka yeelmayno. Magaca Habar Awalna da waanu idinla lena. Cabdiraxmaan kan imika iyo Cabdiraxmaankii hore aad nagu dacaayadayseenba, idinku baa noo kala doori karaa inaanu kabaha kala baxna mar labaad iyo inaanu kaba qurux badan idinla ilino. Maanta waxaan jeclaystay inaan ka hadlo qodobadii ama muhiimaddii doorashooyinka ee inoo qabsoontay 13-kii Nofembar 2024-ka, ee saddexda xisbi qaran ee horey inuugu jira ay ugu tartamayeen saaxadda madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Uga mahadnaqaynaa inay doorasho qurux badan inoo qabsoontay. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa in waddamada jaarka iyo beesha caalamka oo dhani ay namajeeranayaan oo indhaha ay nagu hayaan. Guud ahaan waxaynu isla qiraynaa mucaarid iyo muxaafidba in Somaliland guulaysatay oo wax ay waddamo horumaray awoodi waayeen aynu qabsanay. Runtii reer Somaliland waxay inta badan halkan kusoo gaadheen waxay ahayd runusi sheeg, inay runta isu sheegno, in wixii khaldan aynu iska qabanno. Waxaa maalmahan natiijada sugitaankeedii soo ifbaxaya xaalado aan reer Somaliland lagu aqoonin. Laba qodob iyo laba beeloodba waan la hadlayaa. Runtii halkan aan fariin uga dirayaa maanta beesha Habar Awal iyo beesha Garxajis ayaan labadaba halkan fariin uga dirayaa. Beesha Habar Awal waxay maalmahanba aan ku arkayaa dhalinyarada social media isticmaasha in ay calankii Soomaaliya profilada Instagramka, TikToka, Facebooka inay profileskoodii wada saaranayaan. Horta dhalinyarada Habar Awal waxaan u sheegayaa waa dembiile. Qofka waxaa lagu arko reer waxaa laga filayana runtii maaha. Reerka 30 sannadood aan saaxadda maalin ka maqnayn kursi baanu ka degaynaa iyadoo aan natiijadii commissionkaba weli la ogaanin. Commissionku maalintuu dhawaaqo, dowladnimada waa lagu mucaaradi karaa, xisbinimada waa lagu mucaaradi karaa, laakiin maalinteeda ayaa lala sugayaa. Habar Awalna waa ka mamnuuc calankaas ay dhalinyaradu isticmaalayso. Inagu calanka aynu leenahay ee Somaliland runtii waa kaa, kaasaynu leenahay, astaanteennu waa kaa, calankeennu waa kaa, qarannimadeena kaasaa u loogaa, kaasaynu isticmaalaynaa. Haddii madaxweynaha maanta joogaa xilka uu sii hayana, Habar Awal wax gaara kumay qabin. Haddii uu madaxweyne cusub yimaadana, Habar Awal wax laga laaluushayo oo ay ummadda dheertay ma jirto. Dad reer Somaliland baynu la midna runtii. Midhkaan Habar Awal leeyahay waa taa ragga leh mucaarid adag baynu noqonaynaa taba maxaa ahaydey weyaan adeer, waar haddaynu muxaafid adagba noqon weyni, mucaaridka adagi wakti buu u baahan yahay, xisbi buu u baahan yahay. Marka koowaad waxaan iftiiminayaa labada beelood ee madaxweynenimada ku tartamayay ee Habar Awal iyo Garxajis. Waxaynu naqaanaa saaxadda xisbiyada ninka guddoomiyaha ka ah ayuunbay heybtiisu sheegata. Horta labadaba waxaan u sheegayaa xisbinimo ay Garxajis muxaafid kusii ahaadaanna ma haystaan. Habar Awal xisbi ay leedahay oo mucaarid ay kusii ahaataan horta ma haysato. Horta labada reerood yaan la isku huqin, labadaba xisbi ma haystaan ay hor fadhiyaan. Habar Awal dee haddii madaxweyne Cigaal wax laga sheegi jiray iyo haddii Muuse wax laga sheegi jirayba, horta kursiguu ahaa. Waxaa la erinayey, waxaa la weerarayey, waxaa lagu mucaaridayey, ani waxaan u aqaan inuu kursiga ahaa. Qoladan labada madaxweyne Habar Awal u abtiyaasha ah ee aanu tolka nahay Garxajisna, waxaan leeyahay haddii dacayd badan Habar Awal raggii soo teliyaa u samayseen, haddii aad shalayna tidhaahdeen kabaha Cabdiraxmaan kala baxdeen, waar maanta kanaanu kaba dahaba idin leelinayna, kaba dahaba ayaanu kan idinla xidhanayna, kana waa Cabdiraxmaan soo maaha, kan baanu kaba dahaba idinku gelinaynaa. Ka udhaha waxaa loo baahan yahay dushii xilku lahaa, waxaa laydinka baahan yahay soo jiidashadii ummadda, waxaa laydinka baahan yahay iskuwadkii ummadda.
Natiijadana yaynaan ka hor dhicin. Dabaaldega faraha badan wuxuu abuuraa colaado. Maanta geeri baa inoo taalay. Ilahay naxariis jannaa ka waraabiyay madaxweynihiinii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, aaskiisii bay ahayd. Aynu ducaa inoo taaliyo baroordiiq. Habar Awal iyo Garxajis cid baa isku soofaynaysa, cidda isku soofaynaysaa waryaana idinkala hayne, isku soo dhowaada. Quruxda dalku waa Habar Awal iyo Garxajis oo isu laab xaadhnaada, isu calool furnaada. Wixii shalay toole doorashooyinkii xurgufa dhacay, wixii deelqaaf dhacay, annana dhankeega wixii aan raaligelin ka bixinayno, hadday fagaaro tahay iyo hadday faq tahayba, waa shaqa annaga noo taalla. Idinkana insha Allah saas leeg baan idin rajaynayaa, fagaariya faqba ku dhameeya. Madaxweyne kasta oo yimaada 21-ka bisha loo yeedhiyo natiijada, ilaa 20-ka bisha loo yeedhiyo, waxaan fariin talaalkan uga dirayaa inaan ganacsatadu isticmaalin, ganacsatadu inaanay isticmaalin, inaan madax dhaqan aanay isticmaalin, inaan cid gaar aanay isticmaalin. Habar Awal laba qodob inoo kala door. Habar Awale, Habar Awal meeshay taallaa ee Ilaahay ku beeray horta waa Somaliland, waa dhuuntii. Hadday Habar Awal tiraa calankii Soomaaliya aan suranayna, waa dumintii, dee tala duminaynoo doora. Laakiin calan yar baanu kaba meel la soo istaagaynaa, adeer idinka yeeli mayno. Magaca Habar Awalna da waanu idila len. Barkeen baa mucaarid ahaa, barkeen baa muxaafid ahaa. Dee kuwa muxaafidkii nalama qabaan calan inaan qaadano Soomaaliya leeday. Sidaa Fiqi u qaylinayabaa adeerkiisa Somaliland inay guul gaadhay. Qolada reer Soomaaliya inaynu ducaynayna halkaanu gaadhnay Ilaahay soo gaadhsiiyo. Qolada Garxajisna mid baan leeyahay: waar halkaa nagu tidhaahdeen Cabdiraxmaan baa kabaa kagala baxdeen, waa carra Habar Awal. Cabdiraxmaan kan iminka iyo Cabdiraxmaankii hore aa nagu dacaayadayseenba, idinku baa noo kala doori karaa inaanu kabaha kala baxna mar labaad iyo inaanu kaba qurux badan idinla ilino. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu ku ducaysanaynaa in Somaliland qurux badan Ilaahay aynu dhidibada inuugu adkeeyo oo nabadgelyadaanu wada ilaashano. Hooyo kasta oo Garxajisa iyo aabbo kasta oo Garxajisa, aabbo kastoo Habar Awala iyo aabbo kastoo Garxajisa, waanaa looga baahan yahay guryahooda oo dhalinyaradan calamada isticmaalaysa iyo aadka u ficiltamaysa waa wixii way soo dhammaadeen. Oo hablahan social media iska maagiyo heblaaye ha la dilo iyo hebel ha la dilo, waxaasuna way naga soo dhammaatay. Halkan ninkii Ilaahay u qoray baa tegaya. Ninkii la jaan qaadayow, waa shaqo adiga kuu taala. Inantii la jaan qaadaysa waa shaqo adiga kuu taala. Laakiin ficiltanka yaree candhabuurnimada sijiidadka inaga joojiya. Reer Somaliland baynu wadanahay. Habkii quruxda badnaa ee la isugu mucaaridi jiray baynu isugu mucaaridaynaa, habkii muxaafidka loo ahaan jiray baynu isugu ahaanaynaa. Shaqo qaran baa inoo taalla, inooma taallo reer hebel baa kadinka ka soo baxay, reer hebel baa kadinka sugay. Horta waxan waa laga shaqeeyaa. Beesha dhexe saddex habrood baa ugu waaweyn. Siyaasadduna oo masaaliix la kala jiidanayo, la kala xijaysanaayo. Marka beelahan markay yimaadaan, beelo kale oo kala xijaysanaya baa jiro oo inta badan dhexdooda ku jira. Saaxadda siyaasaddaana keenaysaa in mucaaradada adag timaado, waayo labada beelood waxay wada degaan jiid aada u ballaadhan, ilaa Hargeysa ilaa Maatogdheer ayay wada degaan horta labada beelood. Marka ta keenaysaa waxa weeyaan challengeska deegaanada intaa leeg dhex yaalla ayaa keenaysa in ilaa heerkaa la isla gaadho. Marka runtii maanta waxaa loo baahan yahay labada beeloodba isu tanaasul fara badan ay sameeyaan. Beesha Habar Awal maanta waa beesha kursiga lagula tartamayey, ama ha lagu xumeeyo ama ha lagu wanaajiyey. Haddii maanta laga guuleysto, waxaweyaan Muuse, anigu doosku Habar Awal baan, Habarawalada Muuse Biixi uu xilka ku hayay, dee wax ii gaaro oo aan ummadda kala dheeraan ku qabay ma jirin. Marka sidaas oo aanan ugu qabin ayaan kanna uga filayaa inaanan wax ka uu igu sasabayo aanay jirin, waa se haddii uu isagu garto. Laakiin labadan beelood xaqiiqadu waxay tahay, labadan beelood cid baa isku xoqda. Cidda isku xoqda labadooduba way yaqaanaan inay midhkaasun isla fahmaan. Haddii Alla ka dhigo, horta waa taa jawaab. Fariintaan u diray waxa weeyaan inay midnimada reer Somaliland laga wada shaqeeyo. Inaan shalay baa waxaa laylahaa Iyo daraadba waxaa la yidhi iyo waxaasaa lay odhan doonaa. Midna wuxuu odhanaya waxaasaa lay lahaa, midna wuxuu odhanaya waxaasaa lay odhan doonaa. Labaduba inaanay eegine inaad maadeerayaal kaasaa inaga dhexeeya, kaasaynu tunta saaranaynaa, kaasaynu wada ilaalinaynaa, kaasaynu dunida la tegayna. Markaasaan labadoodaba u diraya farinteeda.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.